Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn amar culus siiye dowladda Turkiga, kaas oo uu ku leeyahay waa inaad si deg dega u qabataan howlgal deg dega oo ku saabsan in lagu soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Turkiga oo markan isku diyaarinaysa, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaheeda gaarka ah, ayay samayn doontaa howlgal lagu soo qaban doono Axmed Madoobe, iyadoo aysan dhicin wax dagaal ah amba uusan dhiig u daadan. Amarkan Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa soo saaray Villa Soomaaliya ayuuna toos kaga soo baxay, waxaana lagu wargeliyey taliska ciidanka militariga ee Turkiga, kaas oo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho degan, gaar ahaan xerada Turkism la yidhaahdo. Howlgallada dhici doona maalmaha soo socda ee Axmed Madoobe la filayo in lagu soo qabto, diyaaradaha ka qayb qaadan doona iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Adiguna qaybta commentiga ay aragtida nagula wadaagi kartaa ama fikirka arrintan aad ka qabto oo ku saabsan haddii daacad ay noqdaan Turkigu oo amarkan ay qaataan, kula tahay inay gacanta kusoo dhigi karaan Axmed Madoobe, iyadoo aysan dagaal uusan dhicin, dhiig uusan daadan, dhibaato kale aysan imaanin, in lagu soo degto Kismaayo kadibna Axmed lagala soo baxo? Taasi ma dhici kartaa? Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo bir. Wararkaan helen waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliyeed ay amar qalinka ku duugtay oo ku saabsan in dowladda Turkiga si toosa lagu wargeliyey in xilligan wixii ka dambeeya muhiim ay tahay inay diyaaradaheeda kacsato, welibana ay si deg dega gacanta ugu soo dhigto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa loo arkaa tan inay tahay dhacdo weyn oo ku saabsan sida dowladda Turkigu ay u samayn karto howlgal gaar ah, maadaama ay qayb ka ahayd howlgalkii looga adkaaday ninkii la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen ee ka dhacay magaalada la yidhahdo Baydhabo. Diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradda nooceeda uu yahay Akinci, ayaa qayb ka ahayd howlgalkaasi, iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ee birta adag ah ee beebayaasha la yidhaahdo oo Turkidu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay inuu Turkiga ka codsaday in howlgalkan ay qayb ka noqdaan, welibana ay yeeshaan doorka ugu weyn ama ugu muhiimsan. Dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni ayaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale aysan ku dhiiran karin in howlgalkan keli ay ku noqoto ee lagu weerarayo Axmed Madoobe si gacanta lagu soo dhigo. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay in gacan kale ay dagaalkan qayb ka noqoto, si gaar ay lahaato doorka ugu weyn ama ugu muhiimsan. Turkiga ayaana loo arkaa inay fulin karaan howlgalkan, welibana ay gacanta kusoo dhigi karaan ninkii la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin keliya waa amar, laakiin inay qaadan doonaan in kale lama oga. Laakiin Turkiga dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey aad buu ugu dabacsanaa, welibana wuxuu ku gacan siinayay howlgallo gaar ah oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Waxaa qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu gacanteeda uu soo galo. Haddana dowladdu waxay qorsheynaysaa in dhinaca Jubbaland gacanteeda markaasi ay soo gasho, waxa ayna qorsheynaysaa in awood culus la helo oo Axmed Madoobe looga adkaan karo. Dagaalkii Raas Kaambooni ka dhacay, sidaad la socotaan, ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi ku geeriyooday, qaarna waxay galeen xuduudda dhinaca Kenya ayay aadeen, taasi oo lagu tilmaamay inay ahayd fadeexad ama ceeb weyn oo ku dhacday ciidanka xooga dalka. Marka mar kale lama doonayo in qaab noocaas oo kale ah markaasi in howlgalladaasi amba howlgalkan uu noqdo. Sidoo kale waxaa xusud mudan in taliskii hore amba taliskii hore ee hogaaminayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay ninkii la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage Saryagaas inuusan hadda hogaaminaynin, uu hogaaminayo Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud oo ah taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, welibana ah nin kusoo tababartay amba ay siiyeen tababar xoog leh Turkiga. Marka maadaama taliskii nin ayaga ay soo tababareen uu haysto, shaqada ciidanka ka dhex socotay ay aada u ogsoon yihiin, daacadda ay u yihiin, wuxuu Madaxweyne Xasan Maxamuud aaminsan yahay in howlgalladaasi gaarka ay fulin karaan, welibana ay samayn karaan. Kalsooni weyn ayuu ku qabaa Turkiga iyo sidoo kale iyagoo iskaashanaya taliska ninka hogaamiye ee Ibraahim Sheekh Maxamuud Maxamuud in howlgalkan ay fulin karaan. Laakiin marka ugu horeysa waxa weeyaan waa in la qiimeeyo oo la sameeyo waxa la yidhaahdo indhindhen iyo sidoo kale qiimeyn si gaar ah in la ogaado deegaanada howlgalladan laga fulin karo amba ugu yaraan masaafo ahaan ugu dhow ee magaalada Kismaayo lagu tegi karo. Howlgalku aad ayuu u adag yahay, maadaama dowladdu ay qorshaysay in howlgalkan uusan wax dhibaato ah shacabka ama dadka u geysan. Waa midda koowaad, inaysan wax dhiiga ku daadan ama uusan dagaal u dhicin sida magaalada Baydhabo ka dhacday oo kale. Lakiin Cabdi Madoobe waxaa la aaminsan yahay inuu dagaal kala hortegi karo haddii weerar lagu qaado. Laakiin waa calaama su-aal weyn oo hadda aana jawaab loo haynin in dowladda federaalka ay dagaal la-aan kusoo qaban karto ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah marka uu dareemo cabsi noocaas oo kale ah inuu isaga baxo guud ahaan magaalada Kismaayo oo uu dibadda aado, sidii ku dhacday oo kale ninkii la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Waa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo magaalada Baydhabo inuu ka cararay aaday dhanka Kenya. Marka isaguna inuu ka tago Kismaayo miyuu aadi doonaa dhinaca iyo sidoo kale magaalada Nairobi? Waan arki doonaa waxyaaba dheeraadka imaanaya ka soo kordha. Ma kula tahay Turkigu inuu go-aankaasi qaadan doono oo si weyn markaasi dowladda federaalka ay amarkeeda ku howlgeli doono oo Axmed Madoobe howlgal lagu soo qabanayo la qaadi doono? Yaa is leedahay diyaaradaha ka qaybgeli doona? Ma F-16, ma Akinci, mise waa diyaarado kale oo Turkidu leeyihiin oo hadda qarsoon oo aan la ogeyn? Qaybta commentiga aragtaa nugula wadaag. Nabadgelyo. Markana waxaan kaga tegi doonaa muuqaalkan. Jimco wanaagsan.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حجاج بيت الله الحرام، ضيوف الرحمن، أنتم أول رحلة. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa noo suuro geliyey inay saakay halkan ka anbabaxaan raxladii ugu horraysay. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raxladii ugu horraysay oo safar qiimo badan, safarrada ugu qiimaha badan ku baxaysa oo u safraysa ilaa beyt illaahi alxaraam, iyagoo duyuufuraxmaan ah, soo gudanaya camalkii wanaagsanaa ee Ilaahay uu nagu waajib yeelay ee ka mid ahaa arkaanulislaamkii shanta ahaa mid ka mida gudashadiisa. Xujayda saaka u ambabaxayso inaan halkan ku sagootinna, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan idin xusuusinaynaa dhammaantiin inaad gudanaysaan camal Ilaahay agtiisa aad ugu weyn, camal ka mid ah arkaantii islaamka ee shanta tiir ahayd ee nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsa, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah, wa iqaami salaat, wa iitaa'i zakaat, wa sawmi ramadaan, wa xaji beyt illaahi alxaraam. Saaka waxaad u socotaan inaad soo gudataan camalkaa qaaliga ah oo beytullaahi alxaraam inaad u xajisaan, rugnigaa shanaad ee arkaanta islaamka ka mid ah aad soo gudataan. Ilaahay uu qur'aankiisa nagu tilmaamayo uuna leeyahay: walilaahi cala annaasi xajulbeyt. Ilaahay wuxuu dadka ku farad yeelay in beytka Ilaahay loo soo xajiyo. Qaasidiin aad tihiin saaki, waxaad u socotaan inaad beytka Ilaahay u tagtaan. Waxaana laydinkaga baahan yahay inaad ilaalisaan camalkaa weyn oo qiimaha badan, inaad Ilaahay uga shukrisaan inuu Ilaahay dadkeedii sanadkan idinka dhigay, sanadkan 2000, sanadkan 1447, sanadkan cusub oo hadda dhammaadka ah, xajkii 1447aad dadkii galaayay inuu Ilahay idinka mid dhigay. Haddana aad noqoteen awala raxla, safarkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu ku karaameeyey inay beytkiisa u soo safraan. Arrintaa inaad Ilaahay uga mahadisaanaan idin xusuusinaynaa. Kadibna waxaan isxusuusinaynaa inaad camalkaa qaaliga ilaalisaan gudashadiisa. Waajibaaduu leeyahay, faraa'iduu leeyahay, arkaanuu leeyahay, sunanuu leeyahay. Dhammaantood qofkii ilaaliyana, waxaad og tihiin nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka lagu baarinimada sameeyo ee Ilaahay aqbalo oo aan wax dembi ah lagu dhex samaynin, abaal kale ma laha, jazihiisu waa janno. Haddii arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii aad ilaaliso, xajka jazihiisu waa janno, wax la huba waaye, bilisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la weydiiyey mar wakhtiyada ka mida nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ayul acmaali afdal? Acmaasha maxaa u fadli badanaa nabiga la weydiiyey. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: iimaanun billaah. Ilaahay oo la rumeeyo waa waxa ugu horeeyo camal ugu fadli badan. Bacda aliimaanna alxaju almabruur, xajka lagu baarinimada sameeyo Ilaahay aqbalo. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii soo xajiya ee aan ku rafad ku soo samaynin, aan fasqi ku dhex samaynin, ee dhowra xajkiisa, ee ilaaliya aadaabtiisa, ee ula yimaada sida Ilaahay ka raalli yahay, rajaca ka yowmi waladatu ummuh, wuxuu soo laabanayaa isagoo la mida maalinkii hooyadii dhashay. Xajka waxa laga helo ugu weyn waa gufraanu dunuub. Waxa ugu horreeyo laga helo waa dembiyadaada in Ilaahay ku dhaafo, oo qofka xaajiga uu ka soo laabto isaga oo loo dembi dhaafay oo maalinka hooyadii ay dhashay la mid ah. Waxa ugu weynoo laga helayana waa janno iyo ridaha Ilaahay. Sidaa daraaddeed Xajka waxaan dardaarmaynaa dhammaanteen inaa ilaalisaan camalkaas qaaliga ah uu Ilaahay sanadkan dadka gudanaya idinka mid dhigay. Haddana raxladii ugu horreeyey oo subax jumcaha baxaysa, awala raxla fii sabaaxi aljumca sanata 1447, waa nicmo gaar ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu intii aan tegin in Ilaahay xajka u kaso, inta Ilaahay u qadaray oo tegaysana in Ilaahay ka aqbalo. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen inaan ilaalinno aadaabtiisii, akhlaaqdiisii iyo waajibaadkiisii inaan ilaalinno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Awqaaf, Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Alislaamiya, oo runtii xil gaara iska saartay ruknigan islaamiga ah gudashadiisa. Anoo ku hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, iyadoo uu horkacayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan wasaaradda, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo istaafka wasaaradda oo dhan. Waxaan ugu mahad celinayaa magaca culammaa'udiinka Soomaaliyeed waajibkan diiniga oo la gudanayo iyo siday ugu adeegeen oo aan dareensannahay shalay siduu ahaan jiray xajka iyo maanta meeshuu joogo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanadkii hadda aan soo dhaafnay inay soo gashay wasaaradda kaalin mug leh, inay ka soo gashay wasaaradaha xajka ee dalalka ka soo xajinayo, kaalin mugle inay ka soo gashay. Sannadanna waxaan u rajaynaynaa intii inay ka sii wanaagsanaato. Mil alfamiyaan leeyahay wasiirka iyo wasaaraddaba waa ku mahadsan yihiin dadaallada ay xujayda ku bixiyeen. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan aan uga mahad celinaynaa.